Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Berbera waxaa ka taagnaa khilaaf ba'an oo u dhexeeya gaadiidka iskaashatada basaska Horseed iyo sidoo kale maamulka dowladda hoose oo garwadeenka ka yahay duqa degmadaasi Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde. Hase yeeshee warmurtiyeed ay si wada jira u soo saareen shirkadaha gaadiidka basaska gobolada Somaliland ee Horseed oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Ariel ayaa lagu yidhi: annagoo ah ururka shirkadaha gaadiidka basaska gobolada Somaliland ee Horseed, waxaanu jecelnahay inaanu faahfaahin guud ka bixino dhacdo laga soo bilaabo 1dii bishii sagaalaad 2021 ka taagan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Dhacdadaasi oo ah inay xidhan yihiin dhammaan xafiisyadii gaadiidka shirkadaha iyo maamulkii xafiisyada ee magaalada Berbera, sidoo kalena siyaabo kala duwan saxaafadda looga hadlay. Haddaba ururka Horseed Transport Union, ugu horeyn ururka shirkadaha gaadiidka gobolada ee Horseed baa la yidhi, waa urur ay ku bohobeen shirkadaha gaadiidka ee bixiya adeegyada isku socodka ee gobolada Somaliland. Ururka waxaa xubno ka ah, bay yidhaahdeen, 21 shirkadood oo dhammaantood ka shaqeeya Somaliland iyo waddanka aynu jaar ka nahay ee Soomaaliya. Ururku waxa uu ka diiwaan gashan yahay, bay yidhaahdeen, hay-adaha ku shaqada leh, iyagoo wada shaqayn dhowla leh. Sidoo kalena aasaaskiisa qaybta ugu weyn waxaa ku lahaa, bay yidhaahdeen, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Faahfaahin xaaladda taagan magaalada Berbera. Sidaan la wada soconna, bay yidhaahdeen, maamulkii hore ee golaha deegaanka degmada Berbera oo uu hogaaminayo maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxay sanadkan bartankiisa ka hirgeliyeen magaalada Berbera terminaal noociisu ku cusub yahay oo loogu talagalay inay isticmaalaan gaadiidka gobolada ee u adeega dadweynaha reer Berbera. Haddaba si aan u iftiimino halka uu ismaandhaafku ka yimid, aan idinla wadaagna, bay yidhaahdeen, sida ay wax u dhaceen muddadii u dambeysay. Warmurtiyeedkan oo sii socda ayaa lagu yidhi: markii ugu horreysay 3dii bishii sideedaad 2021 ayaa waxaa xarunta dowladda hoose degmada Berbera looga yeedhay dhammaan shaqaalaha xafiisyada gaadiidka ka diiwaan gashan degmada oo dhan toddoba xafiis, halkaasoo lagu wargeliyey inay ka guuraan. Ugu dambeyna 15kii bishii sideedaad 2021 oo ay ka hadhsan yihiin keliya 12 maalmood marka laga eego taariikhda maalintaasi la joogay. Runtii marka laga hadlayo terminaal noocan oo kale ah, waxaan u aragnay, bay yidhaahdeen, inaanay ku habboonayn in 12 maalmood ay tahay wakhti ku filan oo lagaga gayoon karo marka loo eego shaqooyinka uu u baahan yahay terminaalka cusub, taasoo aan annaga u arkaynay, bay yidhaahdeen, inaanay ahayn guurid keliya ee uu u baahan yahay in si ballaadhan looga wada fakiro sidii uu u guulaysan lahaa mashruucan, waayo guusha mashruucani waxay hordhac u tahay in lagaga dayan karo oo laga hirgelin karo dhammaan magaalooyinka waaweyn ee waddanka. Sidoo kalena amarka mashruucani kuma xidhna amar la soo rogo iyo guurid keliya ee wuxuu u baahan yahay in dhinacyada ay khusayso si hoose iskula eegaan wax kasta oo lagama maarmaan u ah habsami u socodka shaqada terminaalka, taasoo aan diyaar ula nahay, bay yidhaahdeen, inaannu ka caawino kalana qayb qaadano wixii waayo aragnimo ah maamulka degmada oo uu maayirku u horeeyo. Warmurtiyeedkani oo sii socda ayaa lagu yidhi: nuxurka khilaafka Horseed iyo maamulka dowladda hoose Berbera. Haddaba annagoo tixgelinayna, bay yidhaahdeen, maamulka degmada, sidoo kalena u aragnaa in wakhti iyo shaqo badan loo baahan yahay si looga midho dhaliyo mashruucan, waxaanu hawshaasi darteed u tagnay magaalada Berbera 12kii bishii sideedaad 2021, halkaasoo aanu kula kulannay maamulka degmada, balse aanu maamulka kala kulannay jawi ka duwan midkii aanu filanaynay oo ku salaysan cagajuglayn, amar ku taaglayn iyo maamul ay u muuqato guurista oo keliya. Intaa kadibna annagoo ka hortegayna in wakhtigu dhaco iyadoo aan is-afgarad laga gaadhin arrimaha muhiimka u ah mashruuca, ayaanu waxaanu codsi u gudbinay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah wasaaradda ay maamul ahaan hoos tagaan gaadiidka Somaliland, taasoo naga aqbashay codsigii. Sidoo kalena qoraal ugu soo gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha iyo maamulka dowladda hoose Berbera muddo 45 maalmood ah dib looga dhigo wakhtiga guurista. Haddaba waxaa wax laga yaabo nagu noqotay, bay yidhaahdeen, in xafiisyadii shirkadaha oo dhan la xidhay, ilaa maantana ay xidhan yihiin, iyadoo codsigu ay naga oggolaadeen, qoraalna ay ku soo amreen maamulka dowladda hoose in wakhti ku filan oo 45 maalmood ah la ina siiyo si shaqooyinka u socdaan, xalna looga gaadho wixii caqabadee jira.
Guntii iyo gebagabadii waxay yidhaahdeen: ururka Horseed ahaan waxaanu aad uga xunnahay, bay yidhaahdeen, waxa dhacay oo ah in dadweynaha Berbera iyo ganacsiyadii loo adeegayeyba ku dhibaatoodaan arrin laga baaqsan karayn, sidoo kalena shaqaalihii iyo xafiisyadii shirkaduhu oo aan wax dembi aha geysan ay maalintii lixaad u xidhan yihiin. Waxaa sidoo kale la yaab ah in waxan oo dhan ay dhacayaan iyadoo aan soo marin jaranjaradii maamul oo ay maamulka degmada la yaalaan awaamiir ka kala timi wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaadiidkii horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaanu halkan ka caddaynaynaa in shirkadaha sinaba uga soo horjeedin una diidanayn inay u wareegaan kuna shaqeeyaan terminaalka cusub, laakiin aan u baahannahay inaan si gudheer uga fikirno caqabadaha taagan oo kale ah: 1, in la helo xeerkii iyo nidaamkii lagu maamuli lahaa terminaalka, terminal operation procedure, oo ka kooban: A, xeerka guud ee terminaalka; B, xeerka kala xadaynta shirkadaha isticmaalaya terminaalka; C, xeerka kala hagaya shirkadaha iyo maamulka terminaalka. 2, inaan wakhti ku filan u helno si aan shirkada ahaan u diyaarsano xafiisyadii aan shaqada ugu qaban lahayn, sidoo kalena bulshada Berbera loo ogeysiin lahaa isbeddelka cusub. Sidaa daraaddeed, si uu u guulaysto fikirka terminaalka Berbera oo runtii wax badan ka bedeli kara magaalooyinka Somaliland, waxaan mar labaad soo jeedinaynaa, bay yidhaahdeen, inaan wakhti badan ku qaadanno sidii aan xal waara uga heli lahayn caqabadaha kor ku xusan. Ugu dambeyn, waxaan rajaynaynaa, bay yidhaahdeen, in khilaafkani is-afgarad laga gaadho, deg degna loo soo afjaro, insha Allah. Warmurtiyeedkan ay soo saareen ururka Horseed Transport Union ayaa waxaa si wada jira ugu saxeexnaa maamulka shirkadahaasi. Khaalid Fantastic, Telefishinka Ariel, Hargeysa.